Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo helinayo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeer indhaindhayn iyo sidoo kaleeto xog ogaal noqosho ay ku tageen xaaladda gegida diyaaradaha magaalada Burco ku dhawaad 10 sano aan shaqayn. Mas-uuliyiintan maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay kulamo kala duwan kula qaateen gudaha garoonka guddida gacanta ku haysa dibudhiska gegidani diyaaradaha magaalada Burco iyo sidoo kaleeto maamulka madaarka, iyagoona iska xog wareystay xaaladda madaarkani iyo hanaanka loo wajihi karo dib uga shaqaysiintiisa, maadaama uu muhiim u yahay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland. Gudoomiyaha waxa uu sidoo kaleeto indhaindhayn ku sameeyey runwayga garoonka oo ay shaqo ku socotay, balse labadii bilood ugu dambeeyay ay taagnayd. Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco, Sheekh Cali Mawlid, ayaana warbixin ka bixiyey howlaha iyo halkay marayaan.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inuu maanta guddoomiyihii gobolka inuu maanta maaragtay maxay tahay airportka uu soo booqday, isaga oo maaragtay maxay tahay u kuurgelaya maxay tahay howluhu meesha ay soo gaadheen iyo waxa hadda lagama maarmaanka ah in la qabto. Sidaad horeba ula socoteen, muddo waxaa socday airportka in muxuu ahaa runwaygiisa oo ah dhabaha diyaaradda iyo taxiwayga oo ah waddada u dhaxaysa maxay tahay meesha hadhow diyaaraduhu ay istaagi doonaan iyo runwayga u dhaxaysa iyo meesha diyaaraduhu istaagaan oo apron la yidhaahdo. Intaasba hawshoodii ayaa maaragtay maxay tahay sanadka kan bishii Abril bilaabatay. Adigu hawlihii 2dii bilood, 3dii bilood hadda ugu dambeeyey way taagnaayeen, laakiin sidii hadda loo dardargelin lahaa ayaa maanta maaragtay maxay tahay guddoomiyihii inoo soo booqday in laga tashado. Marka runwayga la samaynayo waa in ciidda wixii mood ah meesha laga saaraa. 2 kilomitir ayaa hadda qodan oo si degdega ugu baahan in maaragtay maxay tahay materialkii loogu talagalay in la dhigo intaan weliba roobku uusan maaragtay maxay tahay soo gaadhin sanadkan, intuusan roobku maaragtay maxay tahay dhicin. Taana waxaanu rajaynaynaa in maaragtay maxay tahay guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisii oo la socda oo aynan ku ceeboobin meesha tani.
Barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeeday waxa uu tilmaamay muhiimadda uu madaarkan uu leeyahay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, isagoona tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay xoogga saari doonto inay ka shaqaysiiso madaarkani.
Runtii maanta waxaanu halkan ku nimi kormeer aanu ugu kuurgelayno shaqada ka qabsoontay madaarka Burco, oo runtii anigu markaan imi maanta aan arkay in laga qabtay shaqo wanaagsan oo dayrka iyo fensinka iyo ilaalinta dhulkii madaarka sida loo maaragtay loo ilaaliyey. Waa waajib qaran inaanu soo kormeero oo u kuur gallo wixii shaqo qarana ee ka socota gobolka. Waa waajibka qaranka maaragtay aan ugu xil saarannahay. Runtii shaqada halkan maanta muhiimka ah ee taagan waxa weeyaan 2dan kilomitir ee la qoday, oo haddii dee roobabku maaragtay ay yimaadaan keeni karta in dhibaata ay maaragtay ka timaado.
Isku soo wada xooriyo gegida diyaaradaha ee magaalada Burco oo muhiim u ah guud ahaanba bulshada gobolada bariga Somaliland ayay baahi weyn u qabaan shacabka kala duwan ee ku nool dalkan Somaliland, qolqoljoog iyo qurbajoog. Waa Khaalid Bakeyle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.